Halkan waa dhanka wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah Muuse Biixi oo lagu bahdilay Mareykanka. Maxay tahay sababta? Ma jirto saraakiil ka tirsan xukuumadda Mareykanka oo Washington kusoo dhaweeyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa hoteelka kusoo dhaweeyay waa shaqaalaha hoteelka. Haddaba maxaa sidaasi u dhacday? Warkanaga ayay qeyb ka tahay. Waxaad daawan doontaan saraakiil la socotay Muuse Biixi oo laga diiday inay la kulmaan diblomaasiyiin Maraykana. Maxay tahay sababta Mareykanku sidaasi ugu diidayeen Somaliland? Warkanaga ayay qeyb ka tahay. Kaalinta dowladda federaalkana maxayse tahay? Warkanaga ayay qeyb ka tahay. U diyaargarow, daawadayaal. Aynu ku bilownay, Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagu bahdilay safarkii uu ku tegay dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Washington, kadib casuumaad uu ka helay saraakiil Maraykana, taas oo ugu ambabaxay dalkaasi. Saraakiisha Mareykanka oo la filayay inay Muuse halkaasi kusoo dhaweeyaan ayaa ka gaabsaday inay soo dhaweeyaan. Muuse ayaa markii uu garoonka tegay waxaa soo dhaweeyay xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka, waxaana la dejiyey hotel ku yaala magaaladaas. Waxaa la arkayay shaqaalaha hoteelka oo Muuse sawiro lasoo galay, maadaama aysan jirin diblomaasiyiin iyo saraakiil sarsare oo Mareykan ah oo ku lug lahaa soo dhaweynta Muuse. Sarkaal ka tirsan wafdiga la socday Muuse Biixi Cabdi oo dhanka wararka la hadlay wuxuu u sheegay inaysan jirin qof kusoo dhaweysay Mareykanka marka laga soo tago jaaliyadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale shaqaale ka socday hoteelka ay degeen. Hoteelka ay degeen maamulkiisa ayaa Muuse kusoo dhaweeyay halkaasi, waxa ayna dejiyeen mid kamid a qeybaha uu ka kooban yahay hoteelka, taas u sheegeen inuu halkaasi kusoo dhawaado. Muuse ayaa la sheegay in mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo horey xilal uga soo qabtay Somaliland iyo ganacsato Soomaaliyeed oo ku sugan Mareykanka ay hoteelkaas usii kareeyeen qeyb kamid a si uu halkaasi ugu noolaado. Muuse iyo xubnaha la socda ayaa markii hore waxay filayeen inay soo dhaweyn ka heli doonaan ugu yaraan saraakiil ka socota wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, balse taasi ma aysan dhicin. Muuse ayaa rajeynayay inuu la kulmo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, sidoo kale uu la kulmo diblomaasiyiin iyo saraakiil sarsare oo Amerikaana si uu kagala hadlo ajendaha horumarinta qaranka iyo sidoo kale sidii Mareykanka uu uga taageeri lahay Somaliland madax banaanideeda, balse taasi waa ay soco weysay. Isla markiiba waxaa soo baxay cabsi laga qabo in Muuse uusan la kulmi karin saraakiisha Mareykanka, taasina waxa ay keeni doontaa dib u dhac kale oo Muuse wajaho iyo caqabad kale. Haddii aan eegno qoraal ay baahisay madaxtooyada Somaliland, waxaa lagu yiri: madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayay ee ka koobnaa wasiirada iyo ganacsatada ayaa gaaray dalka Mareykanka, iyadoo halkaasi soo dhaweyn si ballaaran oo habmaamuus leh loogu sameeyey. Waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa halkaasi ku sugnaa kusoo dhaweeyey madax sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka iyo mas-uuliyiin kale ah wasiirada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Doctor Ciise Kayd Maxamuud, safiirka Somaliland oo fadhiya Mareykanka iyo sidoo kale dalka Mareykanka Ambasador Bashiir Guud iyo qaar kamid a jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan Mareykanka ayay baahisay madaxtooyada Somaliland. Madaxtooyada Somaliland waxay sidoo kale sheegtay waxaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa loo galbiyey hoteelkii loogu talagalay inay ka degaan Washington, waxaana soo dhaweynta kadib safarka madaxweynaha Somaliland warbaahinta uga warbixiyey Ambasador Bashiir Guud oo horey uga mahad celiyey cid kasta oo qeyb ka qaadatay soo dhaweynta. Taasi waxa ay ka dhigneed wakiil Muuse uu horey u sheegay inuu u magacaabay inuu Somaliland ku matalo Mareykanka uu halkaasi kusoo dhaweeyey, balse aysan jirin saraakiil sarsare oo ka qeyb qaadatay. Dhanka kale waxaa ka qeyb qaatay muwaadin haysta dhalashada Mareykanka balse Somalilander ah, kaa oo lagu magacaabo Kayd, oo wasiir arrimo dibadeed haatan u ah Somaliland, inuu halkaasi soo dhaweynta uga qeyb qaatay. Somaliland ayaa waxay sidoo kale sameysay inay dhaqaale ku bixiso, xitaa inay dacaayad ku abuurto baraha internetka, websiteyo iyo sidoo kale bara lagu taageero ayay lacag ku bixisay si maamulku uu aqoonsi u helo, balse taasi ma aysan dhicin. Mareykanka ayaa iska diiday inuu aqoonsi siiyo Maamul ka mid ah Afrika, iyadoo la qaadanayo dhibaatooyinka ka dhashay maamulada gooni-goosadka oo ay ku jirto Suudaan. Dhibaatooyinkii iyo dagaaladii ka dhacay ayaa weli la xasuustaa. Mareykanku wuxuu caddeeyay inaysan jirin cid uu maanta aqoonsi u hayo ama uu aqoonsan doono, isagoo taasi u sababeeyay dhibaatada ka dhalan karta rabshadaha iyo caqabadaha gobolka ka dhici kara. Mareykanku wuxuu caddeeyay in muhiimadiisu ay tahay Soomaaliya oo wada jirta, uuna ixtiraami doono wadajirka ummadeed, dowladeed, dhuleed iyo sidoo kale sharafka Soomaaliyeed, isagoo intaasi ku daray inuusan soo dhaweyn doonin tallaabo walba oo loo arki karo inay carqaladeyn karto amniga iyo xasiloonida gobolka. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalal markaasi ka shaqeeyay in ay horumar ku sameeyaan nidaamkooda diblomaasiyadeed. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si joogto ah qeyb uga ahaa kulamo Mareykanka iyo wadamo kale ka dhexeeyay. Xitaa isagoo ku sugan Antalya, wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisiciid Muuse Cali in ixtiraamka dowladnimada Soomaaliya ay muqadas tahay, wadamada caalamkana ay uga fadhiyaan inaysan ku xadgudbin sharafka iyo wadajirka ummadeed ee Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay in ixtiraam loo hayn doono Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, isla markaana cid walba oo isku dayda loo aqoonsan doono inay caqabad ku tahay jiritaanka dowladnimo, sidoo kale ay ka hor imaaneyso qorshaha horumarinta qaranka. Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay siyaasadeeda arrimaha dibadda ayaa la xoojiyay tan iyo markii xukunka la wareegay madaxweyne Farmaajo. Sidaasi waxaa ku sheegaya diblomaasiyiinta, kooxaha kalena waxay ammaanayaan in qorshahaas uu noqdo mid lasii adkeeyay, kor loo qaado, dadaal kastoo suurtagalana la sameeyo. Saraakiil sarsare oo ka tirsan madaxda Somaliland ayaa xaqiijiyay xitaa Muuse inaysan qorshaha ugu jirin inuu la kulmo diblomaasiyiin sare oo Mareykan ah, balse uu la hadli doono dhowr xildhibaan iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan maamulka haddii ay suurto gasho, taasoo ka dhigan in loo gudbi doono codsigiisa Aqalka Cad ee Mareykanka, taas oo haddii Mareykanku uu sii xoojin karo taageerada doorashooyinka Somaliland uu sii wadi doono. Mareykanka, Ingiriiska ayaa taageeray qorshaha Somaliland ay ku dooneyso inay ku qabato doorasho qof iyo cod ah. Nidaamkaasi waa midda dimuqraadiyadda ee wadamada reer galbeedka ay ka taageeraan wadamada soo koraya iyo maamulada saboolka. Taasina waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya wax laga weydiiyo taageerada la siinayo iyo sida loo taageerayo, waxaana Muqdisho ay go'aansatay inaysan siyaasadeyn taageero kasta oo Somaliland la siinayo. Taa beddelkeeda, waxa ay qaateen wadamada reer galbeedka inaysan ka hadlin aqoonsi iyo wax la xiriira wadahadal. Xitaa maamulka Taiwan ayaa sheegay inuu aqoonsanayo Somaliland, balse Mareykanka ayaa ku cadaadiyay inuu hadalkaasi uusan ahayn mid haatan Afrika dhexdeeda ka shaqeyn kara. Soomaaliya waa isku af, waa isku diin iyo dhaqan, mana awoodaan in la kala qaybiyo wadamada Mareykanka iyo kuwa kale ee reer galbeedka, waana sababta ugu badan ayaa la leeyahay ee haatan xaqiijinaysa in midaasi lasii socodsiiyo. Ilawareedyo kale waxay xaqiijiyeen in sii socoshada qorshahaas uu noqon karo midda keliya ee dalka iyo dowladnimada u abuuri karta xasilooni waarta, waxaana dhibaatada Muuse kasoo gaartay diblomaasiyadiisa ay ku kalifi doontaa inuu isagoo ka niyad jabsan qorshihiisa uu kasoo laabto Mareykanka. Dhowr mar oo hore ayaa saraakiil ka tirsan Somaliland oo xitaa Muuse ku jiro waxay tageen dalka Mareykanka. Inta ugu badan waxaa lagala hadlay sida loo mideyn karo Soomaaliya, sida loo xoojin karo wadajirka ummadeed, looga gudbi karo khilaafka iyo caqabadaha. Mareykanka ayaa guul siyaasadeed wuxuu u arkaa in 30 iyo dhowr sano kadib uu yiraahdo Soomaaliya oo iskhilaafsan ayaan isku keenay, taasina waa midda dedeji doonta in Somaliland la soo celiyo. Mareykanka wuxuu aaminsan yahay in Soomaaliya isku haynteeda ay tahay waajib xilligan adduunka ay ka jirto markaasi ammaan iyo tartan juquraafiyadeed, iyadoo Soomaaliya ay haysato badda kheyraadka badan ka buuxo, islamarkaana istaraatiijiga u ah marinka adduunka. Soomaaliya waxay dooneysaa in marinkaasi ay iyadu maamusho. Mareykankuna wuxuu ku qasban yahay inuu ilaaliyo madax banaanida dalkan iyo dhulkiisa iyo dowladeed si looga baaqsado kala fogaansho, kala tag iyo rabshado dhaca, waana midaas midda ugu badan ee haatan dhinacyadu ay ku tartamayaan. Waxaa sidoo kale la fahamsan yahay in tillaabada maanta la qaado ay dalka iyo dowladnimada u abuuri doonto xasilooni waarta.
Waxaana dalkani ka shaqeyn doonaa sida ugu habboon ee wadajirka dowladeed loo xoojin karo, iyadoo la fiirinayo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha dalkan, loona adkeynayo taageerada dowladda si loo muujiyo horumarada ilaa iyo maanta la gaaray ee ku astaysan qaranka Soomaaliyeed oo horumaray. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.